Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka culusi ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Halkee ayay kala joogaan dhinacyada? Duqeymo ay ciidamada Ruushka ka geysteen bariga dalka Ukraine ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Xaaladda dalalka Sweden iyo sidoo kaleba Finland ayaa sidoo kale barnaamijkeenaan idinkugu odorosi doonaa. Dalalkan Sweden iyo Finland waxa ay codsadeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO kadib markii Ruushka uu duulaani ku qaaday wadanka Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Jebigooda sida uu yahay ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Turkiga ayaa noqday dalka keliya ee ka mid ah 30-ka xubnood oo ay NATO kana soo horjeesta codsiga dalalkan. Haddaba shuruud adag ayuu ku xiray. Sweden iyo Finlandna waxa ay sheegeen inay kasoo baxayaan shuruudahaas. Qeyba ka tirsan shuruudahaas ayaa daawadayaal barnaamijkeenan sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade, kusoo dhawow meel waliba oo aad joogto barnaamijkan. Sidoo kale like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka dhex ogan dagaal culus oo qoraar, kaas oo soconaya muddo 5 bilood ah. Dagaalkan ayaa xooligiisu waxa uu ka soconayaa bariga dalka Ukraine, gaar ahaan halka loo yaqaano Donetsk. Dagaalo qaraar ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ku dhex mareen dhinacyadan saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dalka Ruushka ayaana waxa ay geysteen gabodfalaad u culculus, dadka reer Ukraine ayayna ku xasuuqeen gantaaladooda ridada dheer. Halkaasi waxaa ku dhacay madaafiic aada u qoto dheer, sidoo kalena xajmigoodu ay culus yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dalka Ruushka ayaa amarka iska lahaa markii hore in weerarkan lagu qaado Donetsk, maadaama ay dhowaani la wareegeen gobolka kale ee ku yaala Donbass ee la yidhaahdo Luhansk. Ciidamada dalka Ruushka ayaa xaqiijinaya in ay guulahooda gaaraan, waxayna doonayaan inay ka dhabeeyaan hamiga ay markii horeba dagaalka ugu qaadeen Kiev. Ciidamada dalka Ukraine ayaa dhankooda isdifaacaya, feejignaan dheeri ayay muujinayaan, waxayna sameynayaan dadaalo ay kaga hortegayaan weerarada ay ciidamada dalka Ruushka ka geysanayaan dalkooda. Markaana daawadayaal, dalalka Sweden iyo Finland ayaa codsaday inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO kadib markii Ruushku duulaani ku qaaday Ukraine. Turkiga ayaa noqday dalka keliya ee ka mid ah 30-ka xubnood ee NATO kana soo horjeestay codsiga dalalkan, isagoo arrintaasi u sababeeyey in loo baahan yahay in ka hor inta aan xubinnimada loo ogolaan dalalkaas ay tahay in ay Turkiga usoo gacan geliyaan dad Turkiga ka soo jeeda oo lala xiriiriyey argagixisinimo. Sida ku cad qoraal lagu saxiixay shirmadaxeedkii NATO isbuucii hore ee ka dhacay Madrid, Finland iyo Sweden waxay ku heshiiyeen in ay wax ka qabtaan codsiyada isu celinta ama dhiibista ee tuhmanayaasha argagixisada, weliba si deg deg ah oo dhammaystiran, iyo in la sahmiyo qaababka sharci ee labada dhinaci si loo fududeeyo soo gacan gelinta dadkaas Turkigu doondoonayo. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waxa uu sheegay in Sweden ay ballan qaaday in ay dowladiisa usoo gacan gelin doonto 73 qof oo lagu tuumayo argagixisinimo oo ay horey usoo dhiibtay saddex ama afar ka mid ah. Wargeyska Hürriyet ee taageera dowladda Turkiga ayaa daabacay liiska 45 qof oo ay ku jiraan 33 u dhashay Sweden iyo 12 u dhashay Finland. Dadka Turkigu doondoonayo markan aynu isdul taagno. Turkiga ayaa si gaara u doonaya in loo soo gacangeliyo shakhsiyaadka uu arko inay xiriir la leeyihiin xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee la yidhaahdo PKK, oo Midowda Yurub, Maraykanka iyo UK u arkaan koox argagixiso. Waxa ay sidoo kale baacsanayaan taageerayaasha wadaadka Turkiga ah ee la yidhaahdo Fethullah Gulen, iyadoo Turkigu uu Gulen ku eedeeyo afgembigii dhicisoobay ee ka dhanka ahaa madaxweyne Erdogan sanadkii 2016-kii. Warbaahinta ayaa la hadashay saddex qof oo ay raadinayso dowladda Turkiga, waxaana ugu horeeya Weriye Bülent Keneş. Muddo sanado ah Keneş waxa uu ahaa tafaftiraha guud ee wargeyska Today's Zaman, oo ah mid maalinle ah oo wax ku qora af Ingiriiska kana soo bixi jiray Turkiga ka hor inta aan la xirin sanadkii 2016-kii. Maanta Kinish waxa uu qaab magangelye ahaan ugu nool yahay caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Maamulka Turkiga ayaa Kinish ku eedeeyey in uu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa Gulen ama waxa ay ugu yeeraan ururka argagixisada ee Fethullah Vet, kaas oo laga og yahay inuu xiriir la leeyahay shabakado badan oo iskuule ah, islamarkaana aan looga tixgelin Midowga Yurub iyo Maraykanka urur argagixiso. Kenesh waxa uu sheegay in uu bartilmaameed u noqday mas-uuliyiinta sababtoo ah dhaleeceynta qayaxan ee uu u jeedinayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uuna la kulmay eedeymo la xiriira in uu maleegay afgembi dowladda kalena. Dhammaan eedeymaha waa kuwo been abuur ah. Aniga waxaan ahay weriye madax bannaan, mana lihi wax urur ah, ayuu yidhi. Waxaa lagu riday xabsi sanadkii 2015-kii kadib markii lagu helay aflagaado uu u geystay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Aflagaadada madaxweyne Erdogan ayaa weli ah eedeymaha caadiga ah, iyadoo 17 wariye iyo sawir gacmeedyo lasoo taagay maxkamad 3dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2022, sida uu sheegay ururka madaxa bannaan ee Turkiga ee Bianet la yidhaahdo. Bülent Keneş waxa uu aaminsan yahay inuu noqday gorgortanka u dhexeeya Erdogan iyo Sweden ee wadaxaajoodka NATO, kamana baqayo in loo gacangeliyo, balse wuxuu u arkaa inay tahay khiyaano qiyamka Sweden ah ee dimuquraadiyadda iyo ilaalinta mucaaradka. Tani imtixaan uma aha nidaamka Erdogan, balse waa imtixaan ku socda maamulka Sweden, ayuu yidhi. Faatix, nin ka mid ah dadka Turkigu doonayo in loo soo gacangeliyo. Kuwa kale ee ku jira liiska dadka la raadinaya ee Turkiga ayaa kuwa xaaladoodu la mid tahay Kenesh, sida Faatix ninka la yidhaahdo oo ah Kurdi haysta dhalashada Finland oo ka mid ahaa koox ka kooban shan dhalinyaro ah oo dab qabadsiiyey albaabka safaaradda Turkiga 2008-dii. Faatix oo hadda ah 37 jir waa ganacsade, wuxuuna warbaahinta u sheegay in uu ka qoomameynayo wixii uu sameeyey. Wakhtigaas nolosheedu waxay ahayd mid qasan, waxaana la kulmay dhibaatooyin badan, sidaas ayuu u sheegay warfidiyeennada. Waxa uu la yaabay in magaciisa lagu daro liiska dadka la raadinayo, sababtoo ah waxa uu dhammaystay 14 bilood oo xarig ah. Waxa uu sheegay in madaxda Finland ay siiyeen dhalasho dhowr sano ka hor, ayna u arkeen in kiiska ka dhankaa la xiray amaba la daboolay. Balse Turkiga ayaa Faatix ku eedeeyay in uu ka tirsan yahay xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee loo soo gaabiyo magaciisa PKK oo dagaali kula jira dowladda Turkiga. Faatix ayaa sheegay in uusan wax xiriira la lahayn kooxda PKK, uuna aaminsan yahay in loo beegsaday keliya asal ahaan inuu yahay Kurdi. Kurdiyiinta waxaa dhibaateyn jiray Turkiga qarniyo badan. Xukuumadda Ankara ayaa isku dayeysa in ay mamnuucdo xisbiga HDP ee taageera Kurdiyiinta, xisbiga saddexaad ee ugu weyn baarlamaanka. Inkastoo Faatix uusan aaminsanayn in loo gacangelin doono dalka Turkiga maadaama uu haysto dhalasho Finnish ah, haddana waxa uu ka baqayaa in lagu dhibaateeyo gudaha dalka Turkiga ama in lagu xiro dalka dibaddiisa oo Turkigu codsado arrintan. Sidoo kale shakhsiyaadka la raadinayo waxaa ka mid ah Caishan macalimad baxsatay. Aysan Farhof ayaa tagtay Sweden kadib markii lagu xukumay xabsi daa'in xilli ay Turkiga ku sugnayd, waxaana loo haystaa eedo la xiriira in iyada oo 17 jir ah samaysatay tallaabooyin ay ku waxyeeleynayso nidaamka Turkiga, waxayna xubin ka ahayd xisbiga shuuciga ee Turkiga. Waxay sheegtay in magangelyo ay ka heshay Sweden kadib markii lagu jirdilay xabsiga. Hadda waa 45 sano jir. Waxay ku nooshahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, waxayna la nooshahay ninkeeda iyo gabar ay dhashay, waxayna ku shaqaysataa xirfadda macalinimada, iyadoo ku adkeysanaysa in aysan hadda wax lug ah ku lahayn siyaasad. 20 sano ka hor ayaan Turkiga ka soo tegay. Haddii halkaasi la ii diro, qofna wax faa'iido ah uma yeelan doono.
Qof kasta oo aan garanayo waa dhintay ama waa xabsi. Taasi waa sababta magacaygu liiska ugu soo baxay si yaab leh. Su-aal i gubaysa ayaa hadda jirta oo ah, yaan ahay, ayay tiri. Verhoef ayaa sheegtay in iyada oo maqan dalka Turkiga lagu maxkamadeynayo in ay xubin ka tahay xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK, waxayna qiratay inay la shaqeynaysay muddo 3 bilood ah qiyaastii 25 sano ka hor. Inkasta oo aysan hadda ka damqanin PKK, haddana way diideysaa inay argagixiso tahay, waxayna aaminsan tahay inay dowladda la gasho wadaxaajood nabadeed oo dhammaystiran oo xal lagu gaaro. Dowladaha Sweden iyo sidoo kaleba Finland ayaa la eegayaa qaabka ay arrintan ula tacaamulaan iyo sida ay shakhsiyaadkan ugu gacangeliyaan dowladda Turkiga si ay ugu dambeyn ugu suurto gasho ku biiristaanka gaashaanbuurta NATO. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.